25-kan arday oo dhammaystay cilmiga saxaafadda ayaa shahaadada dibloomada ka qaatay Kuliyadda Cilmiga Bulshada ee Jaamacadda Ummadda, kaas oo ay iska kaashadeen hay-adaha IMS iyo Fooyo iyo Jaamacadda Ummadda. Ardayda dhammaystay tababarkan ayaa muddo sanad ah qaatay cilmiga saxaafadda, kuwaasoo intooda badan ka howlgala warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Ummadda, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen ardaydan. Wakiilka hay-adaha IMS iyo Fooyo ee Soomaaliya, Abuukar Albadri, ayaa mar kale ku celiyay inay sii dardargelin doonaan wada shaqaynta kala dhexeysa Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda cilmiga bulshada.
Waxaan ku ballanay laba shay inaan isla qabanno. Kan koowaad wuxuu ahaa curriculumka ama manhajka in laga caawiyo diyaarintiisa. Meeshii ugu fiicneed ayna maraysaa saan u maleynaya hadda dhowr bil kadib manhajkii departmentiga saxaafadda oo 2 sano laga soo shaqeynayay ama ka badan uu soo dhamaystirmi doonaa.
Hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada ee Jaamacadda Ummadda, Profesor Cabdulqaadir Maxamed Dicsow, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen dufcaddii koowaad ee tababarkan muddada sanadka ah qaatay.
Kuliyadda cilmiga bulshada waxay ka kooban tahay saddex qaybood ama three departments: Department of Journalism, Department of Political Science and Department of Social Work. Intaa markaan wadnay ayaa Injineer Yariisow, Allah yarxam, Professor Xildhibaan Khaalid Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Alcadaala iyo agaasime Cabdiraxiim waxaan ka fikirnay, siduu hadda macalimuhu noo sheegayay, sidii ardada suxufiyiinta shaqaysa in tababar loo furi lahaa, qaabka loo furi lahaa.
Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay geliyeen inay xoojiyaan aqoontooda saxaafadeed, waxaana ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen.
Ardayda waxaan leeyahay, maaragtay, congratulation, maaragtay, hambalyo. Waxaa laidinka sugayay waxaa waaye waajibaad aad u weyn, maaragtay, mujtamacan shay waxaad adeegsanaysaan saxaafadda waxaa waaye midii laba afle waaye, adiga kugu xiran tahay afkaasaa u adeegsatid, khalinkaasaa u adeegsatid, laakiin mas-uuliyaddaada iyo mar kasto taasaa, maaragtay, ah waxa lagula xisaabtami doono Ilaahay xaggiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo mujtamaca laftarkiisa, maaragtay.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ardayda qalin bedelatay kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan dadaalka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay kobciyaan aqoontooda saxaafadeed.
Tiim noqda, isjeclaada, walaalo noqda, dadaala, waxbarashadana halkaa ka sii wada. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan ballan qaado sidii halkan laga dhawaajiyey, agaasime Cabdiraxiimna sheegay, dadaalkeyga waxaan isugu geyn doonaa ardayda kuliyadda saxaafaddu inay noqdaan markay soo baxaan arday ka tirsan wasaaradda warfaafinta, sida imikaba tababarka ugu qaataan.
Sanad ka hor ayay ahayd kadib markii Jaamacadda Ummadda oo kaashanaysa hay-adaha IMS iyo Fooyo ay ku dhawaaqeen inay qaadanayaan arday barata cilmiga saxaafadda, gaar ahaan shahaadada dibloomada. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.